Xasan Sheekh dabaqiis waaye. Hadda shacabka waxay u imaadeen inay bilaqaystaan.
Waxaanoo kale wixii la rabo waaye. Reer Waa Beri cashara laga bara karaa. Waa taageera dabaqaas in dhulka imaado waaye. Wallahi bilaa been kuu sheegay. Dabaqan dheer aa ujeedid, horta weli war sugan lama haayo oo technically markaan raadinay cidda ku saxiixan waa noo suurageli weyse ku qoran, laakiin waxa ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen dabaqan inuu dhisanayo xubin aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xubin aad ugu dhow. Laba war ayaa marka isku meel ku dhacaya oo isku dhow. Mid wuxuu sheegayaa in gacanta midig ninka ah taliyaha Villa Soomaaliya aageeda Koofi Guduuda Maslax inuu dabaqan leeyahay. Dhinaca kale wararku waxay sheegayaan in uu ku qoran yahay wiilka madaxweynaha. Dabaqan oo Waa Beri ku yaala oo aad loo dheereeyay sida in uu yahay meel macnihii tower loogu talagalay in saadaasha hawada laga ogaado oo kale aad loo dheereeyey ayaa waxaa fahmay shaxdiisa dadkii guryahoodii lasoo hunguriyey. Shacabkii oo caraysan oo budad wata ayaa shaqaalihii horta marka ugu horeysa ay madaxa isla galeen. Waa shaqaalihii dabaqa dhisayay. Shaqaalaha dembi ma laha, ilmaha caanahooda raadsanaya, sax waay, laakiin waxay dembi inay leeyihiin shacabka kale ee caraysan ugu arkeen inay dhisayaan gacan iyaga jaraysa. Dadkana jaraaya ayaad guri u dhisaysaan ay leeyihiin, halka annaga aan nahay hoy la'aan. Marka shaqaalihii qaar daaqaday ka boodeen, qaar waa carareen. Waxay dhaheen saan hadee baasha marayso $20 oo alyooma waxaa nooga fiican nafteena oo badbaado. Furdug nin walba meeshuu ka bixi karo ka baxay. Shacabki isku weeray ka qabteen dabaqi. Dabaqi shaqo waa socon weyse ilaa ciidan booliis oo ka socda Macalin Mahdi oo aad indhaha u soo guduudsaday, ma aqaan waxay cabeene, ayaa weerar ku soo qaaday.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaana ay badbaado u sameeyeen dabaqa. Haddaa ogaa jirtay qof mas-uuli in badbaado loo sameeyo, hadda dabaqa ayaa badbaado loo sameynaya. Waayo reer Waaberi waxay yidhaahdeen dhulka aad naga barakicinaysaan ee dumis ku qorateen iyo cagafta aad gelinaysaan, annaga kana ku bedelinaynaa, waana isku kala qaybinaynaa. Runta markii loo fiiriyo saasay tagee, qof walba apartment yara kusoo aadayso. Dhulkaa maaragta haa ma qaadanaysid, dabaqaaga u maqan. Qofka meesha uu ka xanuunsanaya in laga taabto waayo. Isla markii xaaladda waa la damiino, dadkii weerarku soo socda oo weerara markii la arka hadda dibaa looga gurtay. Reer Waa Beri cashara laga baran karaa. Reer Waa Beri sidoo kaleeto dadkan weliba xaafadan degan ee hadda weerarka lagu yahay, isbuucii lasoo dhaafay 10 jeer ay ka badbaadeen, 10 jeer oo isku xigta dab in la qabadsiiyo xaafadoodii. Waa wax kaloo yaab leh, dowlad ka shaqaynaysa inay dadkeedii gubto. Wallahi hadda been ma ah. Waxaa la sameeyey koox ayaa la shaqo geliyey, waxay samaynayaan dabay kicinayaan, waa lagu qabtay tiro 10 jeer ka badan. Markii u dambeysay waxay ahayd nimanka la qabtay niman bastoolada wato oo nabad sugida shacabaa u dhakinaya, hal mara lagu soo daatay. Waxay dhahan anaga dowladana maxaa u samaynaysanaan waxaan dowladdaana amartayna iska daaya, annaga dembi ma lihin, waa la iska daayay.
Muqdisho Fertility Hospital oo ku guulaystay kiisaskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee uur ku qaada ilmi beerista IVF, iyadoo ay shaqada qabanayaan dhakhtar iyo embryologist Soomaaliyeed. Isbitaalka waxaa ka howlgala Dr. Cabdiweli Jamaal oo ah khabiir ku takhasusay taranka ragga iyo dumarka, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku guulaystay IVF. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarka gaaban.
Markii uu mari weysana dumiskana lagu soo buufiyey. Calaa ittixaal xaaladdu hadda waxay maraya dabaqaaga u maqan, dhulkeyga qaadamaysid, waa isla dhul la'aanina taageersanaanay. Rukubku ninku dho rukub dheh, kii ilku isha kaa bujiya isha kalaa laga bujiyaa dheer Camar. Ninka gurigaaga damcay suu fillo u deganaana iyo dabaq dheer u deganaana oo kor kaaga fiirsana oo ku raaxaysanaa, may maslax ma ahee muriidi qofku rabo ha noqdo, dhulka in laga qaato waay. Asalaamu calaykum.